Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada National and International News habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Jamaadultani ee sanadka 1447-da ee hijrada Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha 12aad, waa bisha December ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa National and International News waxaan kusoo qaadan doonaa uguna horeeya dadka qaata welfareka iyo ardayda ku nool waddankan Britain oo ay dowladdu ay qorsheynayso in TV licenseka aysan markaasi aysan dhiibin. Waa dadka qaata welfareka iyo ardayda ku nool waddankan Britain in aysan markaasi dhiibi doonin TV licenseka. Waa meeqa TV licenseka waddankan Britain oo inta badan bisha January dadka lacagtiisa loo soo tuuro? Waa TV licenseka waddankani qiimaha. Habeenkan caawa ayaa si fiican u ogaan doonaa, daawadayaal. Runtiina waa muhiim TV licenseka qofka inuu iska dhiibo haddii uu yahay dadka daawada TV-yada waddankan Britain. Qaybtaas ha ii dambayso. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa saxaafadda waddankan Britain, siiba jaraa'idyada, ayaa waxaa aad i aad loo hadalhaya hadaladii uu ku hadlay madax sare oo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain iyo hay-ado kale oo waddankani in dhalinyarada waddankani la diyaargareeyo national serviceka. Arrintaasoo aad moodo in dhalinyaro badan oo waddankan Britain ku nool aysan ku faraxsanayn, qaar badan oo ku noolna ay welwel iyo walaac ay ka muujinayaan. Dhowrkii maalmood ee ugu horeeyey ayaa maalmihii ugu dambeeya iraahda ayaa aada loo hadlaya waddankani in uu yahay waddan dagaal isku diyaarinaya iyo in kale. Arrintaasna si feeljigan ayaan rabnaa inaan ishu ku marino, anigoo markaasi jaraa'idyada waddankani iyo sida looga hadlay aan rabno inaan runtii waxaan ka ogaano. Maxaa kula gudboon haddaad tahay qof British ah la doonayo in uu difaaco waddanka aad markaasi aad ku nooshahay oo aadna jeceshahay, aad ka doorato waddamada kale caalamka? Dhowr su-aal oo maantana laga soo weydiiyay ayaan rabaa inaan si gaar aan uga jawaabno intaan ka ogna. Mishaaraadka waddankani oo la sheegayo in mar kale la doonayo in kor loo kiciyo ama dadka wax loogu daro. Waa warar aada u xiiso badan, waa warar aan filayo in aan inta badan aan faa'iido aan ku qabno. Habeenkan caawa Ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankani Britain iyo kuwa caalamka labadaba. Sidoo kale, hooyo caan ku ahayd welfareka waddankani oo caruur aada u badan dhashay ayaa la sheegayaa inay noqotay hooyo haatan shaqaysata, isla markaasina business uu furan yahay. Hooyadaa eeg inta caruur oo ay dhashay, mom of 15 children. Dad badanaa is dhihi jiray caruurta Soomaalida unbaa caruur badan dhashay. Waa taa hooyadaasna, ninkeedana halkaas ayuu fadhiyaa, waa kan dhexda ka muuqda, waa ujeediin umaleynaya. Waxay dhashay 15 caruur ah, laakiinse haatan waa hooyo mishaarka ay samayso sanadkii 60,000 oo pound lacagta waddankan Britain uu gaaraya. Daad micnaheedu waxaa weeye, haddaad tahay taa hooyo caruur badan leh, inaad business noqon karto and you can make money, sida hooyadan oo kale ay u samaysay lacag 60,000 oo poundka lacagta waddankan Britain sanadkiiba. Waa meeqa marka hadday 60,000 oo pound oo lacagta waddankan Britain ay sanadkii ay soo gasho? Imisa kun ayay bishii markaasi ay samaysaa hooyadaas qaadan jirtay welfareka bishii? Haatan waxaa soo gasha ugu yaraan £5,000 oo lacagta waddankan Britain, haddii canshuur laga jaro ilaa iyo 4,200 oo poundka lacagtan waddankan Britain ayaa bishii soo galaysa. Ma iyadaa u baahan inay markaasi Universal Credit ee waxay ka sugto? Uma baahna. Waa loo aqli celiyey, waa la waaniyey, kadibna hurdaday ka kacday. That's it. Daawadayaal, habeenkan caawararkaasaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan khayrka iyo wanaagga aan ku bilaabay. Masjid Saliim ayaa waxaa la filayaa in 1da bisha Rajab la furo. 1da bisha Rajab waxay u badan tahay maalinta Axadda, hadduu Ebraal uu ka noqdo. Ka horna waxaan jeclahay in masjidka dadkii ahlu khayrka ah ee dhisay in qado wanaagsan loo sameeyo. Hooyo Soomaaliyeed ayaa runtii ducadaasi qaadatay oo jecel in maalintaasi ay ka farxiso shaqaalaha Masjidku Saliim. Masjidu Saliim ayaa maanta waxaa la iisoo gaarsiiyey isagoo la dhaqayo, maadaama maalinta berita carpetka la dhigayo, dhulka waa uu qalalaya oo dhaqitaan. Maalinta beritan insha Allah la dhigi doono carpetkii ama beri dambe midkay noqotaba, ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan clip aada u qurux badan oo uu iisoo gudbiyey walaalkii Sheekh Maxamed Maxamuud Kombiyaal Samafale, oo runtii aad ku barateen intuu Masjidu Saliim uu howshiisa ay socotay inuu noo soo gudbinayay clipyadii aadka muhiimka u ahaa ee dhismaha masjidkaasi, oo aan jeclahay asxaab badan oo ahlu kheyr ah in habeenkan caawa ku farxi doonaan, hooyooyinka magaalada oo yidhaahdeen hanaloo soo duceeyo, inagaa markaasi dhaqayna. Hooyooyinka ayaa dhaqaya, idinkana oo ila daawan doontaan insha Allah. Runtii waxaan rabaa inaad ila daawataan clipkaas oo aad aad runtii u qurux badan, qof kastoo ahlu kheyr oo ka qayb qaatay dhismahana uu aad ugu farxayo. Ila daawada, daawadayaal, masjidkii oo dhaqitaankiisa u socda. Waa ujeedeen umaleyna, masjidkii waa la dhaqaya, waad ujeedaan. Maasha Allah, maasha Allah, hooyooyinkii magaalada iskugu yimid, masjidka waa la dhaqaya. Runtii waa wax lagu farxo howsha masjidka siday u socoto oo dhaqitaankiisaad ujeedaan, si wanaagsan ayaa loo raacinaya. Maalinta beritan hadduu Ebraal ka noqdo, waxa weeye ilaa maalinta xigta in carpetka masjidka la dhigo oo masjidka aan aragno isagoo salaada lagu oogay. Maanta masjidka waxaa lagu dhaqay shampoo ama shaambo, qof waliba sida u yaqaano, si markaas carada iyo dustka looga qaada, kadibna gluega ama kooladu ay u fududaato in masjidka markaasi lagu dhajiyo carpetkiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo dadkii ahlu kheyrka ahaa ee ka qayb qaatay dhismaha Masjidu Saliim, oo aan filayno maalinta 1da bisha Rajab, waa biluhu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray, in masjidkaasi la furay. Saddexda bil ee ugu muhiimsan bilaha Islaamka Ayaa runtii la galayaa, maadaama habeenkan caawa ay tahay 27, ayna u badan tahay bisha Jamaadultaani inay ku dhammaato 29, maalinta Axaddana ay noqon doonto 1da bisha Rajab. Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray maalmahaas: "Allaahuma balaqna shahru Rajab wa Shacbaan." Sidoo kale kheyrka iyo wanaagga ay raacsan tahay ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu gebi ahaan uu nagu gaarsiiyo ummadda Islaamka bilahaasi kheyrka qaba ee Rajab, Shacbaan iyo shahru Ramadaan anagoo caafimaad qabna. Daawadayaal, wararka waddankan Britain ayaan u gudbayay. Sida aad la socotaan, intaan u gudbin, dad badan oo ahlu kheyr ayaa kitaabadii la waqafayay aad aad kaga soo qayb qaadanaya. Sida aad la socoto, kitaabada waqafkooda ajirkooda aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Waxaana kitaab waqafta uun qofkii garanaya macaanka Qur-aanka iyo waqafka waxa uu yahay. In masjid la dhiso, in agoon loo naxariisto, in dadka aad ka dhex muuqato, siiba dhanka sadaqada, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Gacantaada mar kasta ahaato gacan dibacsan, yaro dibacsan, yaysan noqonin gacmaha adag oo runtii ku adag shilinka. Sadaqadu runtii yaraan ma gasho. Horena waa idinkugu sheegay, sadaqadu runtii yaraan ma gasho. Qofka bini aadanka, waxaan filayaa guryo badan oo Soomaaliyeed oo UK ku yaalo in binigaas aada looga helay. Oo ujeeda intuu dhan yahay, wuxuu agtaada ka yahay male. I know and you know. Waxa weeye sadaqadu yaraan ma gasho. Haddii aad halkaasi biniga ah aad ku sadaqada ku darsato, ama hal baan aad ka dhigto 10 xab ay ku noqoto, ama laba baan aad ka dhigto, kolley in qof kale oo hal baan soo dhiibto ayaa baan kale inta lagu daro kitaabka in la waqafo aad ku share garaynaysaan. Reality, dadku waxaad moodaa sadaqo markay maqlaan in lacag badan la iska doonayo. No, waxa weeye halkaas bini wax weyn bay tartaa. Rabbi subxaana wa tacaala maalin ay arrin kaa qasan tahay ayaa laga yaabaa in mug uu ku sameeyo. Waayo xadiiska Nebiga ayaa waxa uu ahaa: "Jabka timirta kaga badbaada ololka naarta." Jab timir ah kaga badbaad ololka naarta lagu yiri. Allahu akbar. Haddii aad eegto diinteena Islaamka, waxaa nala tusay tip. Tip waxaa la yidhaahdaa qish. Qishka waxaa weeye ii bilow. Su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad i tiri ii yara taataabo su-aasha. Ilaahay subxaana wa tacaala jeceyl uu noo qabo, asxaabay, jeceyl Ilaahay uu noo qabo, waxaa nala siiya tip jidka aan jannada ku gali karno, jidka aan cadaaba qabri iyo cadaaba naar aan kaga badbaadi karno. Waxaa nala tusay waxyaabo badan oo nolol Ilaahay uu Qur-aanka uu ku leeyahay: "Wardadow, arrintaasi sameeya saad kaga badbaadaan cadaabta." Laakiinse anaga human aan nahay, waxaan nahay dad runtii jecel waxyaabaha xun oo keliya. Subxaan Allah, ilaa ma dadku Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda oo naxariista iyo wanaagga iyo sharafta uu ka badbaadiyey. Reality, waxaan nahay dad runtii maanta marka lagu yiraahdo "War muusikada waa dembi," muusikada maalintaas wixii ka dambeeya ayaaba laga yaabaa in oondadii muusikada aan shito. Waxaa lagu yidhi qaawanaanta ma wanaagsan, waxaa laga yaabaa maalintaas wixii ka dambeeya inuu qofka isqaawiyo. Ninka waxaa la yidhi jaadka ma wanaagsan, maalintaas wixii ka dambeeya inuu marduuf bagato. Subxaan Allah. Waqtigu waa hilaac ordaya. Xilligan Soomaaliya joognaa noo dhihi jiro, waqtigu waa hilaac ordaya, ka faa'iidayso waqtigaaga. Runtii wax loo baahan yahay, saaxiib, sadaqadu waa muhiim, sadaqadu waa muhiim, waayo kurbaday furtaa, gurigaaga qaboobaya, culays kastoo nolosha aad qabto ayaa kaa fududaanay, xanuunkaa la iskaga daaweeya. Cudurada la daaweyn waayey Waxaa la iskaga daaweeyaa sadaqada. Jucjuuca kaa bixi waaye, caajisa kaa bixi waaye. Dadka markay aad u xanuunsadaan waxay leeyihiin, "War Qur-aan ha lay saaro, war Qur-aan ha laygu aqriyo, war sheekh hebel ha la ii raadiyo." Maasha Allah, waa juhdi, dadaal. Intaasoo dhan waxaa ka horeysa kow, adiga horta number one, adiga Qur-aan isku aqri. Qur-aankaad isku akrinaysa. Dadku waxay u maleeyaan Qur-aanka inuu uu kala no. Suurata Faatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo biniya ah haddaad niyeysato, Ilaahi subxaanahu wa tacaala daawo ayuu kugu daray. Laakiin haddaan 100 wadaad kuu soo diro habeenkan caawa oo Qur-aan lagu, laakiinse aadba aaminsanayn inuusan Qur-aanka shifaa wa raxma u yahay, ma caafimaadaysid. Just you waste your time. Culimmadana waa la goysay, adigana waa is, waayo aaminaadda wax kasta ka weyn. Sadaqadana waa sidaas oo kale. Sadaqada number one waxaa weeye waxyaabaha la isku daaweeye, waxyaabaha guriga hadduu dood ka taagan yahay, waxyaabaha doodaas iyo buuqaas yareeya. Waayo waxaa kuu soo duceynaya qof tabaalaysan. Kitaabaad waqafatay, dad badan oo ahlo Qur'aan ah ayaa akhrisanaya. Adiga Qur'aan waa akhrisa weyse, adiga TikToka lagugu itixaamay. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inaad daawato 100 clip oo different ah oo TikTok. Dad badan ayay cibaadadeeda qaadatay TikTokan u qaatay. Dad badan oo wardin jiray, reality wardin jiray, oo aniga naftiga ka mid ah, baabul wardi ahaan jiray waayiga hore, aadaan wardin jiray. Subxaan Allah, marka aan tusbaxan haatan soo qaato, markaan laba marmaro, marka laga kale waxaa laga yaabaa in ama telefon uu soo dhaco ama social network kale aan ku mashquulo ayaa dhici karta. Dadka wardigiyaa ka tageen. Waxaa la keenay geed yaroo caag aho farta la gashto, runtii aanan buuxin karin waxyaabaha. Runtii anaa ka mid a dadka haysta, meelahan igu yaalay. Dadka ma wardiyaan maantoo idil. Waxaa laga yaabaa qofka inuu istikfaarka uu mar ama laba uu yiraahdo. Marka dadka inay istikfaarka ay badsadaan, inaad iska yareysaan social networkan oo runtii wallaahi been idima sheegay, waqtiga dilay, aada waqtigu dilay. Ma dhammaadaa la yirahda. Waagi hore waxaa laga yaabaa haweenka inay musalsal daawan jireen, waxaa dhici karta inay waxyaabo kale iska daawan jireen. Waa 45 minutes newskayga intaad daawanayso, waa half an hour maximum. Laakiinse geedkan TikTok la dhaho, dadkao dhanaa soo galay, ummadoo dhan, baabul shar iyo baabul kheyr labada way ku jiraan. Laakiinse dadka inta badan wadaadka markuu soo galo waa la isdhaafinaya, dhag baa laska siin, waa laska tuuraya, shiikha wacdigiisa laga waayo shiikhu wuxuu ku leeyahay, Ilaaha laga boqo, indhaha la ilaashto, waxaan qaqaaban soo galaya iska ilaali, waxaan heesaya, waxaan munkarka ku jira. Dadka ma raba, dadka ma raba. Habeenkan caawa haddaan dhaho heesihii waayo waayaan ku dhufanaya, dad badanaa soo galaya. I know, waagan dhalinyarada waan faraha ku socon jira. Haddii aan aad runtii idiin soo xasuusay, dad badan igama yeelayaan, laakiin waxyaabo badan aan qori jiray, waxyaabo badan ayaan qori jiray saaxiib, waxyaabo badan aan qori jiray. Xusuus qoritaanka laguma diidin, kalgacalka laguma diidin, laakiinse in aysan sheekada munkar usii gudbin. Aadaan dhalinyaro ah waqtigan wax qoritaanka aan jeclaa. Buugaagta aan qora mid ka mid ah picturekiisa runtii dad baa ila soo wadaagay. Waxaa u malaynaa haddaan arko, absolutely I say, oo xilligaasna wax ma qori jirta, xilligaas wax ma qori jirto. Waayo qoraalka aad buu muhiim u yahay, qofka inuu wax qoro. Ishan ku haya, raalli haliga ahaado. Xilligii runtii si dadbana idin tusaya mujeeda buuggaas xilligan qoray oo istaambooyinka Soomaalida dhinacu kaga yaalo oo calaamada loveka uu ka muuqdo. Dad badana umalaynaya inay runtii xusuus ay ka mid tahay. Luqadaha kala duwan markaa iskaga qoran jiray, ti amo ku qornaa, xitaa af Talyaani ma ka siinin xilligan ku qori jiray. I love you ayaa ka muuqda.
Followerkiyaa ka muuqda. Runtii waa ujeedaan umaleyna, waa xilligii aan markaas qofka, yes, waxa jeclaado, laakiinse muusig iska ilaali. Muusig qalbijabaa kugu dhacay, qalbijabaa kugu dhacay. Muusikada intaad ka fogaan kartaan ka fogaada, asxaabe. Geel laba jir soo wada mar. Waxa weeye, yes, xilli buu jeceyl ku hayay oo aad dhegaysan jirtay oo aadan kala garanayn xitaa waxa dembiga waxa kale. Runtii waagi hore jahilnimadeena, balaakiin haatan social network culamo badanaa ku jirta, waana loo fasiray. Qabuurihii aan siyaarin jirnay dadka haatan waa iska dhaafeen. Waagi hore waxyaabahana laga dhaadhicin jiray, laakiin haatan ma jirto. La gudub, diintii waa la bartay, qur'aankii waa la bartay, alxamdulilah. Marka asxaabay, waxaan kusoo afjarayaa, waxay kaa dhibaysa ma laha. One penny waqafo kitaabadan la waqafay, kas qayb qaado, ha xishoonin, ha xishoon fadlan. Ahlu kheerka yaan la xishoonin. Maxaadan la xishoonaynin? Waxaadan la xishoonaynin, asxaabay, waqafka ama sadaqada yaraanta. Dad badan ayaa marar qaarkood intay isoo wacaan ii dhaha, "Saalim, £5 oo keliyaan kuu soo dir." Waa xishoonaya. £5 waa lacag badan, £5 waa lacag badan. Laba kitaab ilaa saddex kitaab ayaa lagu cariirin karaa haddii dukaamada qaarkood la tago, la push gareeyo. Waan push garaynaa, aadaan u push garaynaa dadka kitaabada aan kasoo qaadano, aan ka waqafno. Runtii Ilaah ajra idiin siiye. Dad badan oo xitaa shalay waxaan gaarnay in kitaabada la gaarsiiyo magaalada Balcad oo runtii loo dhiibo dhalinyarada gawaarida wada ee magaaladaasi. Ila daawada clip yar.
Haddana qaybtan waxaa waaye 60 xabo waaye. Waxaan u wadnaa meesha boosteejada Balcad, insha Allah. Waxaa naga guddoomiyaa Awees, waa kan ninkaana asaa Balcad wakiil nooga ah, ninka nala shaqeeya waaye Awees, ma fahanti? Tiimka ayaa asagana ugu soo biirin doonaa Awees kutubyadan 60-ka xabo ah. Naga guddoon, macalinka aa gaarsiinaysana u sheeg Saalim Salaam.
Insha Allah, Saalimow, maasha Allah, aada umahadsan tahay. Yani kheyrkan Ilaahay yani jisadiisa Allah ku siiyo. Marka aniga hadda dhinacaas Balcada qaabilsanaya, insha Allah wixii Balcad oo saana waa gaarsiinaya. Haddana kutubkaan waxawaaye baaburaa saaraa, Macalin Cali macalin dhahay oo ilmaha oo macalin u ah aa gaarsiinaya hadduu Ilaahay karaan noqdo, insha Allahu tacaala. Adigana insha Allahu tacaala muraadka u bixisa Ilaahay inuu ku saxiro.
Waa hadda bajaajkii aan saaraynaa. Macsalaam, salaam.
Daawadayaal, kitaabada ilaa iyo degmooyinka ayaan haatan bilownay in aan linki sameyno, waayo kitaabada meel kastaa looga baahan yahay, asxaabe. Kitaabada meel kastaa looga baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala soo nooga furto yowma yaquumu alxisaab. Waxaan qaybtan khayrka iyo wanaaga aan u qaybsanayna wax kale ma ahan, daawada. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan awoodin lacag badan, laakiin waxaan ogaanay in intaasoo masjid la dhisay, ilaa iyo sideed masjid oo aan dhisnay, toddoba ceel oo la qoday. Waxaan ilahaa toddoba masjid oo la dhisay iyo sideed ceel oo la qoday in aan ku dhisnay £1, £2, £3, £4, £5, £6. Ma jirin masjid masjidyadaasi ka mid ah oo aan anaga aan leenahay qofka hal masal ha qaata 200 ama 300 oo baan hadhiyo, waayo maba awoodaan dadki. Xaalad adagaa lagu jira UK, anigana waa garan, adigana waa garanay. Laakiinse 1 pound iyo 2 pound iyo 3 pound haddii la isku daro, waxa weeye masaajidahaas aad aragteen oo Masjid Arraxmaan uu ugu weyn yahay oo Masjidu Saliim uu ugu yar yahay ayaan ka dhisnay. Ceelasha iska babadaan. Insha Allah dhowaan laba ceel ayaa noo soo baxaysa. Hal ceel oo ceelashaas ka mid ah waxaa la siinayaa hooyo magaceeda la yiraahdo Hooyo Hadiya. Hooyo, insha Allah, wiilkeedana Xuseen la yiraahdo, ahlu kheyr ah, ayaa hooyadaas ayaan siin doonaa ceelkaas. Ceelka kaloo xiga waa marka ugu horeysay oo aan si toos idinku sheega. Ceelka kaloo xiga Qof kasta oo hal baan haysta ama laba baan haysta ama saddex baan haysta ayaan ku share garayn doonaa, waayo inta badan ceelasha shakhsiyaad ayaa qaata, hal qof ayaa ceel qodanaya. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Ceelka labaad oo aan qodi doonno sanadka 2026-ka waxa uu noqon doonaa ceel aan jeclahay in groupkayga Arraxmaan oo idil ay ka dhex muuqdaan. Groupka Arraxmaan waxaa ku jira ugu yaraan 2000, tiradooda ayaan raba inaan ogaado. Groupka Arraxmaan waxaa igula jira dad tiradooda ay gaaraysa asxaabi ahlu kheyr ah. Aan rabo inaan runtii tirada qalad aan qaladkaba jeclay. Tirada groupka Arraxmaan ku jirta waxaa weeye 2571 qofood. Waa 2571 qofood ayaan ku nahay. Ka waran, fiir, tirada aan ku bilownay waxay ahayd 25 qofood oo qofkiiba hal baan dhiibayay oo aan sadaqa ku bilownay. Haatan 2571 qofood waxaan aruurin karnaa 2571 baan. Waa anagoo hal hal baan keliya isku darna. Can you believe that? One pound only, ka badan kama hadlayo. £1 haddaan isku darno groupka Arraxma group aan ka wada midnahay, waxaan qodi karnaa hal ceel. In yara ka soo haraysa intaasna dad kale oo asxaabta Arraxma teamkaaba kala garaada sareeya. Dad waxaa jiro already generaalo ah ama runtii dad tagay, lalama tarbatami karo. Haddii xilligii Nabiga aad fiiriso oo aad eegto sadaqada, waa lagu kala horay. Abubakar Sadiiqa haystay top dhanka sadaqada, ma gaari karno. Abubakr Sadiiq, Ilaahay raaliha ka ahaadee, markuu Nebi Maxamed uu codsaday in kaalmo deg deg uu muslimku u baahan yahay, oo Abubakar iyo Cumar iyo Cismaan iyo Cali intaba ay baxeen oo ay wax raadiyeen, Abubakar Sadiiq gurigiisa wax uu ka soo tagay ma jira, everything Cumar wuu keenay oo Cusmaan wuu keenay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu weydiiyey markuu arkay sadaqada ay keeneen asxaabta, uu yiri: "Abubakar, waxaan ku weydiinaya, maxaadba kasoo tagtay? Waxa dhan halkaana ba yaalaan." Markaasuu yiri: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer kaga soo tagay." Log iimaankiisa heerkuu gaarsana. Marka Arraxma group dad waxaa jiro high title wata oo hooyooyin ah. Xilligii masjidka oo afka libaaxa gudihiisa uu galo laga soo saaray, hooyo Hodan furatay, hooyadaladan iyadan ay jirto, hooyooyinkaasaa jiro oo titlekooda aada u weyn. Marka masaajidka runtii lagu dhigay dadkii furtay, qofka masaajid furtay maxaad leedahay? Allahu akbar. Rabbi subxaanahu wa tacaala beytkiisa isagaa badbaadinaya. Ilaah hooyooyinka oo idil iyo aabooyinka ka qayb qaatay kheyrkii wanaaga Ilaah xafido. Runtii waa history, taariikh wey, taariikhdu way qoranta. Wax weliba maalintan bilownay ilaa i haatan waxa ay ku jiraan YouTube-ka. Waxa weye YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay waa proof reebe, caddayn wey. Dadkii ahlu kheyrka ee gala qayb qaadanaya, masaajidihii la wada dhisay iyo ceelashii la qodayo. Maanta waxaa ugu dambeeyay hooyo Zahra la yaqaano oo iyadana kitaabo waqafatay, Roni xaajigeeda iyadana kitaabba soo waqaf kasoo dhigtay isagana. Insha Allah magaciisa waa idinla wadaagi doonaa insha Allah habeen dambe. Hadda waxaa bilowday in xaajiyaasha iyo xaajiyaasha iyo xaajiyooyinka ay qof kastaba uu tartankan uu ka qayb galo sadaqooyinka. Caruurta sidoo kale. Runtii reer Axmed oo sitimaankii aynu soo dhafnay, wiilasha iyo gabdhaha ay yidhaahdeen waa caruur waddankan ku dhashay. Caruurta waddankan ku dhashana waxay jecel yihiin itus oo itaabsiye. Hooyo ama aabe, wax aan dhiibtay, I need to proof. Waayo ilmahan waxaa lagu soo koriyey proofa lagu soo koriyey. Wax waliba ay sameynayaan proofa la siin jira. Shopping ay tageen, rasiid ay qaadanayaan ama emailkaad rasiid lagugu soo diraya, emailkaaga rasiidkaaga. Waayo qofka Moralka u dhisay markaad tiraahdo laba kitaabaan ku iibinaya, labada kitaab inuu arko qofki. Haddaad tiraahdo 50 kitaab, 50 kitaab waa inaad tustaa. Haddaad dhahdo hal kitaab, kitaabka waa inaad tustaa. Marka caruurtii hadda waxay bilaabeen, caruurteena Ilaah xafide, in ay kitaabo waqaftaan, inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidaha, inay caruurta masaakiinta iyo fuqarada wax la siinayo, wixii iyadoo clip ah lagu soo diray, proof ah, you have to see that. Laakiinse sadaqaan dhiibtay, I don't know meesha ku dambeysa. It's not beautiful at all. Qofka xitaa magaciisa, laakiinse asaga si toos ugu dir qofka 10 hadday ay Ladan ay sadaqaysatay ama Hodan ama Maaha ama Muxamed ama Garaad ama Koshin ama Saliim, waa inay arkaan waxaad dhiibatay, waa inaad aragtaa, waayo moralkaa ku dhismaya. Maalmo dhoweed waxaan ka qayb qaadanay kitaabo Maka iyo Madiina la waqafay. Maka iyo Madiina ma aha masjid Muqdisho ku yaala, maaha. Waayo dadkii dhiibtay ayaa waxay ku faraxsanaayeen in kitaabo loo waqafo masjidka Nebiga iyo Kacbada loo dhigo. Waa loo sameeyey. Sacuudiga way ogolyihiin. Waxaa jiro dukaamada waxay ku leeyihiin kitaabkee rabtaa in aad haddaad geynaysa kitaabada masjidada waaweyn, noocaasaa loogu talagala, waa nooc waaweyn oo far waaweyn oo qualitygiisana uu wanaagsan yahay, noocaasaa dadka loogu qafay. Haatan qorshaheen insha Allah waxaa ku jiro Ramadaanka in baabuurta electricada ee dadka waayeelada waaragtay dusha kore ee Kacbada lagu dawaafinayo inaan ka qayb qaadano, in aan ka qayb qaadano bujeerada Maka dadka waayeelada ay wataan inaan ka qayb qaadano. Waa inaan sii dhaqaaqnaa, ma rabno inaan qooladaas keli aan ku xirnaano. We have to go forward. Sanadka aanu soo dhaafnay laba ceel ayaan waxaan ka qodnay oo aana Soomaaliya laga qoday, sideedda ceel ahayn, laba ceel ayaan waxaan ka qodnay, daawadayaal, waddanka Bakistan, goob ay caruur agoon madrase ay ku taallo. Can you believe that? Laba ceel ayaan ka qodnay waddanka Bakistan. Haddii labadaas ceel aan ku darno iyo sideed ceel aan Soomaaliya aan ka qodnay, 10 ceel ayaan maraynaa, 10 diyeesha. Soo nasiibkaas Ilaah subxaana wa tacaala na siiyey. Haddaan nahay Arraxma Group, waxaan nahay team ku walaaloobay biwajillah, Ilaah wejigiisa. Dadka kheyrkaasi ku jira oo si toos u dirsanaya oo dadkii runta ka qayb qaadanaya kheyrkan wanaag, qaar ana ila soo xiriira, intaba qaarkood weligay ma arkin. 2500 oo qofood aan idiin sheegayay, inta aan face to face ku aragnay way tarsamaya haddayba 10 keliya. Marka lagu yiraahdo 2500 oo qofooda, 10 qofood oo keliya ayaa laga yaaba face to face inaan isku aragnay. You feel meeshan in ay kheyr uu ka socdo, sooma? 2000 oo qofooda qofka qof aadan face to face isku arkin ama aanan idinka dhexaynin haba yaraate wax relation ama qabyaalad ama wax kale ah oo lagu walaaloobay oo keliya in aan noqono dad kheyrka iyo wanaagga ku walaaloobo keliya. Waxa ay ka mid tahay toddobada qofood oo la leeyahay maalinta qiyaamo geedka la harsan doona ay harsanayaan, waa dadka aanan isgaranaynin laakiinse ku walaaloobay kheyrka iyo wanaagga, the brother and sisters ku noqday. War agoon baa halkan joogta, waan ka qayb galay halkeyga dollar, halkeyga baa. Maraykanka dad baa jooga, hooy Aamina ugu horeysa Minnesota. Weligeyga isma arkin dadkaas ahlu kheyrka. Australia waxaa joogta gabar Aamina loo yaqaano, maasha Allah, Ilaha xafidiyada reerkeeda. UK, Sweden, Norway, Denmark, Talyaaniga waxaa jooga tiimka uu hogaamiyo walaalkii Maxamed Roberto oo wariye Universal TV ah. Waad garan karta, waad dareemi karta. London laguma kala harin. Bristol, Leicester, Birmingham, Brighton, Portsmouth, Northampton, degmooyinka London oo 32da degmo ah ma lagu kala harin. Marka fadlan baamkaaga isan ku dhaafi bisha Rajab iyo bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan. Waxaan qaybin doonaa 5000 oo kitaab. 5000 oo kitaab waa qorshaha sanadkan.
Last year 2000 aan dhahana, 4000 aan qaybin. Yaa noo diida inaan 5000 oo kitaab aan qaybino sanadkan? We can do it, we can do it, insha Allah. 5000 oo qofood Qur'aan ay akhrinayso oo shahr Ramadaan la galaya, khayrkiisa un badna. Fantastic, alxamdulilah. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin jiifa ayaa la kacayaa, laakiin nin soo jeeda kici maayo. Hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool waddankan Britain oo lahayd caruur ugu yaraan 15 caruur ah, 15 caruur ayaa hooyadaas ay dhashay, wax halkan joogay, wixii maqan. Hooyadana waxaa la leeyahay waxay ahayd hooyo runtii jaraa'idyadana hore aan runtii aan uga akhriyey 2 sano ka hor, oo lacagta welfareka ay ku nooleed, laakiinse ma jirin jid looga joojin karo lacagta welfareka. Marka la leeyahay, ma ah wax xun. Qofka hadduu xaq u leeyahay waa la siinaya. Hooyadan meel wax looga bilaabaa la garan waayey. Haddii la dhaho hooyadan ha shaqayso xilligaasi, intaasoo caruur oo iska nuugtamaa la dhihi jiray oo isku xigo aad u yar ayaa guriga jooga, aad u yaryar. Siiba group halkan ka muuqda oo runta aad u yar, tan kan ay hayso, kuwaan yaryarka wada dharka cadgasha, intaasoo idil waa inay u labistaa, ay iskool geysaa, ay kasoo celisaa, qade iyo quraaci casho laga doonayaa. Markaa dantaa dhehaysin dowladda markaasi caruurtaasi ay saacido. Dowladda cara ay ka qabto ilmahan tirada badan oo la dhalayo, waxay tiri laba cunug oo keliya ayay kusoo koobta hadda ka hor. Waa tii bishan horaanteedii laga qaaday capkaasi, laakiin bisha Abriil oo si rasmi uu dadka ugu bilaabin doono dadka carruurta badan leh. Hooyadan waxaa la leeyahay after 2 years oo runtii saxaafadda aad aad loogu bahdilay, aad aad loogu bahdilay, oo qof kasta oo taxpayer uu runtii wuxuu doono uu kusoo hadlayay, commentkiisu aadsan u qurux badnayn. Waxa dadka lagu qalbi dilo waxa ugu horeeya in qofka commentka lagu soo dilo. Hooyadaasi ma ahayn hooyo jaahil ma ahayn, laakiinse maadaama waddankan Britain ay ku nooshahay, waxay ahayd hooyo runtii baratay sida make up artist, sida dadka make upka loogu mariyo, sida timaha loogu dhaqo. Waxay furatay goob ay runtii ay ku shaqaysanaysay, ay ku shaqaysatay ilaa haatan runtii. Waana hooyo, waxayna furatay meel beauty salon ah. Waa ujeeda saxaafadda maanta sida loogu hadlaya, iyadoo bushjeerkeeda wadata, iyadoo saas ah, iyadoo runtii wax baratay, koorsooyin ku dulqaadatay. Waxaan idin tusaya shahaadooyinkeeda idinla wadaagayaa, iyadoo runtii intaasoo shahaado qaadatay intay markaasi runtii bahdilka dhanka barnaamijyada lagu haayay. Laakiin haatan waxaa la sheegayaa ugu yaraan in ay £60,000 sanadkii ay soo gelayso, oo daad micnaheedu uu yahay £5,000 bishii. Haddii canshuur iska goyso ilaa 900, £4,100 after tax ayaa usoo dhacda a month. Waa lacag aada u badan. Arrimahan waxaad moodaa in ay runtii aada isku soo taraya muddooyinkii dambe, waayo dadka canshuurta dhiiba aad aad uguma faraxsana lacagahan welfareka ee dowladda ay dhiibto. Dowladdase waxay ka cararaysaa haddii ay welfarekani ay wada joojiso, waxaa weeye kacdoon iyo tuugnimada iyo rafaadkia badanaya. Marka si qof kasto halka uu joogo loogu celiyo waddankan, waxaa jira shuruuc in qofka homelesskana la dejiyo, guri la dejiyo, in la siiyo in uu ku noolaado, maaha in ka badan maaha, in uu ku noolaado in la siiyo si uu markaasi uusan nolosha aysan ugu adkaanin. Waa wax ay muslimiinta ay samayn jireen xilliyadii hore, xilligii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam welfareka waa uu jira. Dadka caruurta agoonta haysta, dadka disableka ah waa la biili jiray, dadka reeraha aadku saboolka ah, hooyada maxaa lahay cunug nuujinaysa. Xilligii Nebiga waa la samayn jiray. Gaaladii way qaateen, very good sectionkaas. Dadka waa la mashquuliyay. Marka welfarea la siiya wax xun ma ahan. Dadka qaarkood laga yaaba welfare hadday maqla inay no, welfareka wax xun ma aha. Haddaadba xaq u leedahay welfareka waa inaad qaadataa, xaq haddaad u leedahay. Waxay culimmada Islaamka ay diidan yihin waxaa weeye isdabamarinta oo keliya. Waxaad xaq u leedahay xalaalayso.
Shilinkaaga xalaal ha kuu ahaado, mise waa beenteeda? Haddii hal binib Ilaah uu ka dhigo, binigaasi Ilaah subxaana wa tacaala yowma alqiyaama uu ku weydiinaya sidee kugu soo gasha. Marka dowladda inta badan waxay aada u walwashaa dadka saboolka ah, waayo haddii homeless uu noqdo oo la yiraahdo qofkan wax lama siinaya, qabowgana ku dilay. Waa inay goob ku samaysaa, waa in aad goobtaasi aad jeefataa, caruurta iskool lagu geeyaa. Haddii kale intaasoo caruur ah oo baaba'san ayaa birita jidadka buuxsamaya, dowladda qalqalgelinaya. Waxaaba keenay inay dowladaha burburaan, waxaaba keenay inay dhibaato dhacdo, waxaa weeye haddii waddankaasi uusan social life uusan jirin ama social ama welfare uusan jirin, dowladahay kusoo noqonaya. Waa aragta waddankan Imaaraadka, waddanka isku taga Imaaraadka, qof kasta Imaaraati ah lacag u qaata, haba qaateen, waxa investor lagu sameynaya. Waxbarashada waa free, jaamacaddii waa free, waayo waddanka batrool iyo dhaqaalo badan uu leeyahay. Dadka u dhashay Imaaraadka ah markuu guursado guri ayaa la siinayaa, lacag dhaqaalo uu business ku sameeyaa la siinayaa. Qofkii marka awood uma laha inuu hunguriyeeyo xildhibaannimo iyo wasiir iyo madaxweyne iyo welfarekaasa meesha ka qaataan, guryahay degan yihiin, nimcay ku jiraan. Waddanka Qatar waad maqasheen, saasoo kale wey. Waddanka Baxrayn iyo waddanka Cumaan waxa weeye waa wadamada saasoo kale welfareka dhiiba. Cumaan tan ugu horeysa qofka waxa weeye dhul baa lagu siinaya 30 30 ah, dhismihiisa noocaad rabtid oo noocyada dhaadheer ahayn waa lagu dhisay. Qofkii guri loo dhisay oo ceer loogu daray, qofkaas ma dagaalamaya? Waa inta keliya Soomaali laga maq ilaa hadda weli ma maqan hal xisbi ama hal madaxweyne oo leh hadduu batroolkii soo baxo welfare aan bilaaba maqlaysid, waayo madaxweyne kasta asagaa raba inuu uu taajir noqdo, sooma? Waa dhibkana haysta. Everyone of Somalia wuxuu jecel yahay asaga taajir inuu ahaado, inta kale ay sabool ahaadaan. Laakiinse qof kasta hala siiyo $150 ilaa $200 a month. Car maqla Soomaaliya isdagaashay ama Soomaaliya qabiil isticmaala, weligiina ma maqlaysa. Waxaan iskeen diray waa baahi un. Waxa qabiilada iska kor keenay waa baahi un. Baahidaas hadduu Ilaahay naga dulqaado, batrool la helo oo qof kasta oo Soomaali ah welfare loo sameeyo. Hadda waxaa bilowda kaar lahay NIRA oo I don't know oo NISA, I don't know waxa la NIRA aan maleyna inuu yahay. Kaarkaas waxa uu lamid yahay national insurance number. Kaarkaas waxaa lagu ogaanaya inaad adiga tahay qof Soomaali ah. Kaarkaasna waa kan tomorrow welfareka lagugu siin doono. La soco, daawadayaal. Habeenkan caawa ah wararkeena qeybta kheyrka iyo wanaaga iyo welfareka waxaan jeclahay in aada u wanaagsan aan kusoo afjara. Waxaan kusoo afjarayaa TV licenseka. TV licenseka waxaan jeclahay ilaa 170 inuu haatan gaaro. Ma xasuusta aniga kolley uun markii ugu dambeysay oo aan dhiibayay last year, ma xasuusto, daawadayaal. Laakiinse qiimaha TV licenseka adduunka hadda waa la horumaray. TV license pricekiisaan raba inaan ogaado. Okay, 2025 pricekiisa. Okay, TV licenseka waddankan Ingiriiska ee lagu daawada telefishinada waxaa 174.50p. TV-ga colorka ah, TV black and white ma jiro, walow dad black and white daawadaa jiro oo dadkii qarniyada hore ah oo aan weligood telefishin iska bedelin, waayeelka qaarkood. Marka £174 waxaa la leeyahay qofka hadduu qaato benefitka, under benefit uu yahay, sidoo kale haddii arday ay yihiin in free laga dhigay. Dhawaana lagu dhawaaqaya, ma foga. Laakiinse aniga am sorry, 1da bish iga dhacaya, waa 1da bish January. Koley aniga welfare ma qaati, laakiin caruur iskol dhigato, jaamacadda dhiga, haddii taas chance aan ku hela is opportunity. Laakiin sidaan umalaynayo aniga chancekaasi soo marayo, waayo haatan waa wax ugub ah oo haatan lagu dhawaaqaya. La isoo weydin maalinta berito, "Saalim, welfare aan qaataay, TV licenseka free miya?" Waxaa weeye ilaa uu sharcigaas si rasmi uu kaga dhaqangalayo. Laakiinse inta badan markuu jaraa'idyada uu soo gaaro oo waayo jaraa'idyada waddankan waxay ku fiican yihiin wixii ay markaasi ay kasoo xigteen dowladda ayay soo qoreen, ma aha jaraa'id iska boocbooca ma aha. Marka TV licenseka hadduu qofka welfare uu qaato ama arday iskoolka ay ku dhigtaan, waayo haatan Inta badan dadka qaarkood ma dhiiban, waayo waxay ku doodaan: "Anaga maba daabana BBC oo lacag lagu dhiibo, anaga waxaan daawanaa Netflix wax loo yaqaano," oo caruurta inta badan ama mobileka ugu jiraa ama TV-gaasay ka daawanaya, filimada halkaasaa laga daawada. Marka dadka qaarkood Netflixka qaba intay wacaan ayaa waxay leeyihin: "Anaga BBC maba daawano, maadaama aaba daabanin, maxaad ba lacag noogu qaadan?" Ma u yaalo guriga receiver, ma yaalo, wax ma yaalo, ilmahoo dhan wada Netflixa la daawada. Waxa ku zaaid waa maxay? YouTube. YouTube aa la daawada. Hadda TV yaaba daawado, YouTube aa haysta. Marka arrimahaasoo idil daawadaya waxay keenaysaa in dad badan ay wax save gareyn doonaan. Dad badan oo 150 usoo dhacdaa jiro oo iga qarsanoy ma sheega soo sheegaysa asxaabta. Dadka 150-ka loo soo diray, dadka 300 baan loo soo diray, intaasoo idil waxaan jeclahay asxaabe, kole wax baa idiin soo gaaray, kasoo sadaqaysta, in yar kasoo dhiibo. Waayo marka hore ma filinayna sooma intaan kasoo qayliya, kasoo qayliya. Sababta idinku soo qayliya majeeda, war qofkii 300 loo soo diray hal baan un soo diray oo sadaqa caruurta agoonta masaakiintaan siinayna itusoo itaabsi. Halka doolar aad soo dirsata saaxib, habeen damba horaan kaa soo tusa, waxaan ku leeyahay qofkaas hebel $1 soo dirsada. War lacagtaa idin barakoobaysa kista yaroo haatan iyo welwelkan job centerka iyo holiday ma aadi karaa, cimro ma tagi karaa, iyo haddaad ahlo sadaqa tahay, waxaasoo dhan kurbadaas kuma hadhe. Qofka interviewga joornaalka kuusoo galaya markuu kusoo waco, wuxuu ku leeyahay: "War laguma baahna, iska baxniyo, aad cimradaada soo cimraysa, go to your holiday, take the children." Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo kaloo kuu soo duceynaya ayuu Ilaahay kuu sahlay. Xilli waxaa la gaari doonaa qof sadaqada kaaga baahan inaysan jirin, waana Ilaahay Qur-aan ku sheegay. Xilli waxaa jirto lagaaga baahna, xilli waxaaba jirto adiga naftigaada ila hadlaysid, aadan awoodinba in aad aragto halka lacagta laga dira meeshaan, indhala-aan ama indhaha ay markaasi ku cuslaadaan. Haatan ayaa mararka qaarkood waxaa la kulmaysaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo aan lacagta onlineka kasoo dirsan karin, aabooyin Soomaaliyeed oo caruur lacag aan onlineka ku dirsan karin. Waayo nasiibkaas Ilaahay maba siinin, Ilaahay ma siinin. Ubadkiina haatan waxay noqdeen ilmo itixaan aho. Haddaad habeenkan caawo dhahad $1 ii dir, 10 maalmood kadib ayuu halkaasi baan u diray. Xilligii loo baahnaa qofka maba soo diray. Hadda ka hor anigoo darashada gadaya, hooyo Soomaaliyeed, balanta ma qaado, I don't like to inaan qof balan ka qaado, ayaa dariishad codsatay. Waan ogolaaday. Dariishada hal maraa la order gareynaya, wax ma soo socdaan. Dariishadda inaan qof siiya danta ugu qasabtay, waayo dariishada la sugaya. Hooyadaas muddo kadib ay soo hadasha, tiri: "Lacagta waxaan rabaa inaan bir soo diro." "Hooye, maxaa kugu dhacay?" "Waaba la soo iibiyey. Wiilkayga intaas baan sugaya, mar waliba kuu dira," ku leeyahay. Siyaad Barre, ilaa naxariista, waddanka markuu ka baxay wuxuu dhihi jiray: "War Soomaaliya, waxaa idinku oga, biyo sacbadaadaa loogu dhargaa, biyo sacbadaa loogu dhargaa." Caagan haddaad qaadato habeenkan caada istiraahdo biyaha ka cab, wallah inaadan ka dhargeenin. Laakiinse intaad weel biyaha ku shubato, labada gacmood intaad sidaan isku dhinac saarto, mar iyo laba cab, biyo sacbadaadaa loogu dhargaa. No plastic caagaa ma kaga dhargeysa, saaxib. I tell you true. Waxaan usoo qaatay, ciil kastoo aad qabto, markaad adiga sawtid aad garaysan karta ayaad baahida ka baxaysaa. Laakiinse luqadda ma kasaysid, waxaad ku hadasha ma garanaysid, waa ciil. Cunugaaga haddaad tuugtana, ama maanta hooyooyin qaarkood oo ahlu khayr ah iyo aabooyin qaarkood ila soo wadaaga reality, qoraal ayaa qofaa text loo soo dira, meeshay doontaa noqon, textkii uu furaya. Markuu furo, hadal badanaa ku qoran. Qofka jaahil ma ah. Mom is not dumb, because she know in hadal badan loo soo qoray. Wiilkeeda u dhiibtay, waxay tiri: "Hooyo, ii akhri." Hal mar isha saa u marina, labada leen ugu horey fiirna. "Hooyo, waxaa lagu soo dhaasaas. Hooyo, waxaas badan oo meeshaan lagu soo qoray iyo jawaabta isiinaysad kala yaray, se wax u jiran." Ilmihii marka waa sida warqadda saasuu indhaha marin, hal mar iskaan gareynaya, yes, luqadda u garanaya, saasuu fiirina. "Hooyo, warqadda advertising waa." "Hooyo, advertising aad, laakiin ii sheeg advertising noocee wa." "Hooyo, iska dhaaf adig, wax problema leh." Hooyadaas ma niyad jabtay mise ma aysan niyad jabin? Way niyad jabaysa. Waana niyad jabka ugu weyn oo waalid badan oo Soomaaliyeed qurbaha ku haysto.
Baahidooda meesha raba ilmahaaga inay baahidaada ku daboolaan ma daboolayaan. Foom yar hadduu kuu soo buuxo oo lagu soo diro, gabdhahaada kuma buuxinayaan, wiilashaada kuma buuxinayaan. Why? Adaadan ku tababarin, adi kuma tababarin. Yes, qoraal ma ka seesid, yes, akhris ma ka seesid, yes, indhihiyaad ka liidataa. Laakiinse intay yaryaraayeen maxaa la rabay? Inaad wiilkaaga iyo gabadhaada dhahdid, "Aabbahay, kaale akhri warqadan." Front of you they read. Laakiinse intaad warqadii qaadda, envelope sida kugu soo dhacday aad baxdo, aad qaaddo, ayaa qof kale geynaysaa. Waxaad leedahay, "Heblow, iyo akhri." I ask some people, waxaan, "Excuse me, I know you have children, I know caruurtaadana iskoolada yimaadaan, u dhib warqadda, ha ku akhriyaan caruurta." Waayo, cunugaaga confidence ayuu ku koraya, trust si. Hooy, kaale bangiga kaarka geli, dhag dhag dhag, PIN numberka waa cunugaaga tus. Caawa haddaad dhimato, at least maalmaha la kala cararayo caanahooda iyo wuxuu rootigooda wuxuu kusoo gataan haysta. Xilligii Covidka dad badan oo dhinto, Ilaah u naxariistay, ayaa akoonkooda accesska xaaskan u yeelan weysay, caruurtana u yeelan waayeen. Lacagtaas ay gaartay ilaa iyo dacwo, ilaa iyo maxkamad, caruurta la ogaado, wixii dhan la ogaado. Dadka qaarkood iskuma qornayn. Lacagtii dowladda the end la wareegaysay, charity-yaa loo qaybinaya. Waayo, aabbihii sirtiyu xaaskiisa ka qarsaday, PIN numberka caruurtiisu ka qarsaday. Marka dadka dhibkaasa haysta, bangi ma leedahay? Haddaba cunugaaga u sheeg, caawa tii rabbiyaa ku imaan karta. At least maalmaha ugu dambeeya oo aaskaaga inta laisdaba wareegayo, access caruurta hola inay wax ka baxsadaan. Laakiinse naagta ninkay ka qarsanay, ninka naagtii ka qarsanaya. Waa labada qofood oo sariirta wadaagaya nolosha, waa labada qofood oo lifeka share gareynaya reality. Iyadana waxaa waaye khub moosay wadataa, isagana khub moos. Waayo, trust ma jiro. Just un sariirtaasaa laisla saaranya maaha. Iyadana ninkeeda ma aaminsana, asagana naagtiisa ma aaminsana. Laba qofoodoo nolosha isa siiyey ma ahan. Iyada markay cararto waxay ku leedahay, "Guriga waxaan ka dhisanayaa Hargeysa." Asaga markuu carooda wuxuu leeyahay, "Guri baan Kismaayo ka dhisanayaa." Odaygana Kismaayo guri ka dhistay, xaajiyadana Hargeysa guri ka dhisatay. Marka la kala caroodo, idana way baxda, Hargeysay tagtaa, asagana waa carooda, Kismaayo tagaa. Xariga cadowtanimo la iskaga haynaya. Marka rakaato asaga 18-uu guursanaa, iyada halkaas iska yaxayarnaanaysa. Haweenka qaarkood markay caroodaan ayagaaba iska furaya nimanka. Waxaa la yidhi ayagaaba iska guursanaya care ee la caroota darteed. Wuxuu Ilaahay raali ka yahay, wuxuusan ka ahayn. Subxaan Allah. Taas maxaa keentay? Trust ma jiro. You know, trust marka la isguursanayo, deenaa la isku guursaday, muusikaa la isku guursaday, munkaraa la isku guursaday. Aakhirkana guryaha maxaa burburinaya? Arrintaas. Guri kasta oo munkar lagu bilaabay, the end broken. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raali ku ahayn wixii lagu furay waxaa weeye munkar ay ku dambeeyeen. Aroos Qur'aan lagu bilaabay laguna khatimay muusig. Aroos xadiis nabi lagu bilaabay oo munkar lagu khatimay. Soomaalida loogu yimaada. Daawadayaal, waa 10-kii iyo barka waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararkeen habeenkan caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyadeena ha cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wax alaale wixii dulmi aan galno Allow naga dulqaad. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baraya inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaad ka qabta inuu caafimaadka u badiyo, owlaadeena inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala owlaadeena owlaad saalax nooga dhigo, kuwa na xasuusta iyo kuwa aan anaga naftigeena waalidka aan xasuusana Allow naga dhig. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa sadaqada aan dhiibano inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sadaqa tijaariya nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu naga badbaadiyo cadaab alqabri.
Inuu Ilaah subxaanahu watacaala naga badbaadiyo cadaabu naar. Ilaah subxaanahu watacaala inuu naga badbaadiyo shar iyo shaydaan. Ilaah subxaanahu watacaala colaad kastoo jirta uu naga dulqaado. Ilaah subxaanahu watacaala kurbada qof kasta oo Soomaali haysta inuu ka saaro. Ilaah subxaanahu watacaala ragga Soomaaliyeed oo colaad jecelka ah inuu qalbiyadooda burcad isku mariyo. Daawadayaal, ragga Soomaaliyeed inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo dumo, qof waliba sida u yaqaano. Aniga baadiyaan ku noolaan jir, waxaa la dhihi jiray, "Ilaahay ragga Soomaaliyeed qalbigooda burcada isku mariya," waayo burcadaan kusoo koray. Laakiinse dad kale oo gadaal aan runtii aan iska baranay waxay dhahaan, "Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadooda isku soo dhaya." Dayo waa Carabi language anyway, laakiinse burcadaan ka jeclaa, waayo labada qofood hadduu Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo, dee wax wax ku dhagaya ma laha. Marka smooth wey, smooth. Labada gacan markaad saliid mariso ama burcadda aad mariso, midda midda kale taaban maysa. Ulajeedada waa tida. Marka fadlan, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa ragga Soomaaliyeed oo qalbiyadooda dulmi iyo rafaad iyo bahdil iyo maal iyo madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaarenimo iyo shartaas ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala ummaddeena ka qaado. Qof waliba lowlaa uu ogaan lahaa maalinta Judgment Day oo yowm alqiyaama la isxisaabayo mas-uuliyadda culayska leedahay, lowla uu ogaan lahaa, wallahi inuusan kursi raadsan lahayn. War xisaabta waxay ka bilaabanaysaa ninka naagtiisa qaba. Xaaskaaga ayaa xisaabtanka ugu culus uu kaasoo ayaa lagugu bilaabaya. Wallahi inaan been ku sheegin, culummada aad bay kaga hadashay. Sheikh miye, laakiinse culummadan waxaan daba guraayo waxyaabaha muhiimkan ka dhaca. Waxaan idin sheegaya, mas-uuliyadda ugu horeysa tan gurigaaga waa. Yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya, saaxib, sidee xaaskaada kula dhaqantay? Mas-uuliyadda aad ka qaada maalintii aad faraha ku socoto, khatar aad iska dhigayso, aad dhahaysa meherka 5000 oo baan waa dhiibi karaa, si wanaagsan ma ula dhaqantay? Ammaanadu Ilaahay ku saara oo dhankeeda ma ilaalisay? Ubadkaad dhashay ma tarbiyeysay? Diinta ma bartay? They ask you. Wallahi inaanan ka gabanaynin, waa run. Wiilka ku dhinta Hargeysa, I tell you, markaad maanta dhahdo, "Aniga waxaan ahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya," aad tiraahdo, whatever, meel kasta oo qof af Soomaaliya ku hadlayo, yowmalqiyaama, saaxib, baa lagu weydiinaya. Adigaaba culays isku badisay. Markaad tiraahdo, "Aniga waxaan ahay mas-uulka sare ee Soomaaliya, anaa u madaxweyne ah," gabadhii caawa la dilo, gabadhii la kufsado, wiilkii la dilo, wiilkii la dhibaateeyo, waxaasoo idil, saaxiib, meela ku yeelaan. Marka la leeyahay imaamul caadil, imaamul caadil haddaad maqasho, titlekaas wejigaaga waa inuu ahaada imaamul caadil. Waa inaad magaalada dhex martaa, dadkan tuugsanaya tuugsiga ka aruurisaa, ilmaha meelaha wax ku dhuuqdhuuqay aad xaraysaa. Waa inaad noqotaa imaam oo caruurtaada maaha inay Canada, Maraykanka iyo London ay ku joogaan, kuwii kalena ay jidadka ay daadsan yihiin, ay koolo ay dhuuqayaan. Wallahi billah waa lagu weydinaya, wallahi waa lagu weydinaya. No joke, way xanuun badan tahay, way xanuun badan tahay. It's not easy, saaxiib. Intaad ka baxaysa waxaad leedahay, "Dowlad baan rabaa, doorashaa la sameynaa, madaxaan rabaa." Hooyooyinka hortooda waxaa ku leedahay, "Baahida aad qabta, insha Allah, anaa kaa saaray haddaad i doorato." Jagadii aad heshay, 2000, 3000 aa bisha ku soo dhexaysa, AC aad shidatay, markasta koob shaah diiran hala ii keenaa leedaha, lagu keenaya cappuccino, latte macchiato, matcha, waxaada officeka lagu keenaya. Hooyadii maalinta ku dooratana meesha ugu dambaysa miyay nooshahay, ma dhimat? You don't know. They will ask you, saaxiib. Ama bar ama baro, saaxiib, warkaa ku galo. Haddaad tahay nin jagaraadisaan ka hadlaya. Daawada habeenkan caawa wararka halkaasaan kusoo afjaray. Waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyahaynu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa daawadayaal idin soo gudbinaya. Maxaan isku dhaafnaa habeen weliba. Peace and love. Peace out. Good luck. Gaashaankaaga leema keeno.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.